Gabadhu waxay timid ballan indho la'aan ah oo ay asxaabteedu u diyaariyeen, laakiin waxay fadhiisatay kursigii khaldan. Si kadis ah, waxay fool ka fool isugu yimaadeen wiilkii ay dugsiga sare ku wada jireen oo markaas ahaa kan ugu caansanaa. 10 sano ayaa ka soo wareegtay markii ugu dambaysay ay kulmaan, haddana isla markiiba wuu gartay gabadha u soo qortay warqad jacayl xilligii ay dugsiga joogeen. Laakiin Hongju hore ayay u ilowday isaga. Markaas ayay maqashay cod haweenay kale oo agteeda ka yeeraya. Markay garatay qaladkeeda, Hongju si degdeg ah ayay u istaagtay oo raalli gelin bixisay. Hongyong weli wuu ka yaabanaa kulankooda lama filaanka ah, isagoo keliya daawanayay iyadoo Hongju la sii waday ballanteedii saxda ahayd. Markuu arkay sida ay labadoodu si fiican isula jaanqaadeen, Hongyong ma helin marmarsiiyo uu ku kala dhex galo. Wuxuu si degdeg ah uga baxay makhaayadda, laakiin wax yar kadib markuu baxay, Hongju iyaduna dibadda ayay u soo baxday, iyadoo muraayada gaarigeeda ka fiirinaysa isaga si qarsoodi ah. Runtu waxay ahayd in Hongju ay hore u garatay Huyong mar horeba, waxay iska dhigtay oo keliya inaysan aqoon. Kadib markii ay si xeelad leh uga baxsadeen ballamadoodii kala duwanaa, waxay bilaabeen inay waddooyinka ku wareegaan, iyagoo rajaynaya kulan kale oo kadis ah. Si kastaba ha ahaatee, Huyong ma arkin Hongju ilaa fiidkii, isagoo ku arkay istaanka baska. Wuxuu daawanayay iyadoo si xirfad leh timaha ugu xiray qaab dabo faras ah. Dhaqdhaqaaq si degdeg ah ugu celiyey xusuustiisii dugsiga sare. Waagii hore, hortii fasalka oo dhan, Hongju waxay siisay warqaddii jacaylka oo ku tiri inuu uga jawaabo. Isagoo xusuusta ku lumay, Hoyong si lama filaan ah ayuu u qayliyey, "Le Hongju!" Laakiin markii ay jeesatay, bas ayaa soo galay istaanka oo ka qariyey araggiisa. Isagoo walaacsan, Hoyong gaariga ayuu dhinac u istaajiyey oo eegay hareeraha, raadinaya wax calaamad ah oo iyada muujinaya. Istaankii basku wuu madhnaa hadda. Markii niyad jabku bilaabay inuu indhihiisa ka muuqdo, qof uu yaqaan ayaa ka soo muuqday muraayadiisa gadaal.